Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo shaacisay qariidada cusub ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay warka farxadda leh ee Ciro u soo yeeray? Israa'iil oo taageerta qorshahani, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo, mucaaradka Soomaaliya oo wajahaya cadaadiskii ugu weynaa, Midowda Yurub oo war ka soo saaray markii ugu horreysay tallaabooyinka siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, muranka doorashooyinka dhaliyey, Fiqi oo hanjabaad culus mar kala diray, xogtii ugu dambeysay wararka la xiriira waxa ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda jira iyo akhbaaraadka Soomaalida iyo caalamka ayaad halkan ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta ugu gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 14-ka bisha May, Khamiis. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateenna, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markani taageertay qariidada cusub ee Somaliland, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa Qaramada Midoobey markii ugu horreysay ay si rasmiya markan ay u taageereysaa go-aanka qariidada cusub ee Somaliland ee la diyaariyey kadib markii lala wadaagay. Qariidadan ayaa ah mid Somaliland si gaara ugu saabsan, waxaana ay markaasi saameyn xoogan ay ku yeelatay dhinacyada sida gaarka hadda Somaliland ay isku hayaan, sida dowladda Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga oo aada u qorsheynayay in uu bilaabo. Waxaa qariidadan meesha ay ka saareysaa maamulkii SSC Khaatumo, waxaana ay abuureysaa xaalado kale oo culus iyo tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaaday. Dhaqdhaqaaqyada la qaaday iyo sidoo kale fursadaha aadka u culus ee hadda la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in tani ay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan la gaaray, waxaana xogaha aynu markaasi helayno ay sidoo kale muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani ka dhigeen kuwa sii dardargelinaya tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowduucyadan waaweyn aadna xasaasiga u ah. Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeysay Qaramada Midoobey ku cadaadinaysay qorshaheeda gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkan aadka u culus, balse hadda waxay ka dhigan tahay in dhammaan ay soo xirmayaan waddo kasta oo la xiriirtay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee farqiga kala duwanaanshiyaha keenay, waxaana ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadu go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan la qaadayo. Somaliland sidoo kale waxaa Qaramada Midoobey taageerada hadda ay ka heshay marka laga tago ay muujinaysaa tani in dhaqdhaqaaqyadani ay sii kasii dhigi doonaan mid kale oo sii adkeyn doonta xaaladda guud. Qariidadan cusub ee lasoo saaray ayaana Ciro waxa uu taageero buuxda kaga helay Somaliland, isaga oo shacbiga Somaliland ay taageereen. Sidoo kale waxa uu dalalka caalamka qaarkood sida Israel, Imaaraadka, Switzerland iyo dowlado kale oo dhowra oo Norway ay qayb ka tahay, Jarmalka, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa taageeray oo aada markaasi ugu hiiliyey Somaliland, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Sidoo kale dowlado dhowra oo Midowda Yurub ka tirsan ayaa go-aankaasi si weyn u taageeray, waxaana ay ku tilmaameen Somaliland tallaabooyinkaasi ay qaaday kuwo dimuqraadiyadda sare usii qaadaya. Qariidada cusub ee lasoo bandhigay ayaana loolan culus dunida ka abuurtay marka la eego, waxaana ku tartamaya dalal waaweyn. Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan oo keliya ayaa wajahaya culays hor leh oo arrimahan la xiriira marka la eego qariidadan cusub ee lasoo bandhigay iyo go-aanka ay Somaliland ay gaartay marka si gaara loo eego dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo aada u culus oo soo kordhiyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana ay mar kale diiradda saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan xasaasiga ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah loo maamulayo. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxa ay kasii dhigayaan kuwa diiradda saaraya.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Sidoo kale waxa ay hadda xoogga saarayaan dhinacyadani tallaabooyin aada u culus, iyadoo aanan la ogeyn qorshaha xigi doona iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ku saabsanaan doona isla tallaabooyinka hadda socda. Balse qariidadan cusub ee taageerada lixaadda leh hadda helaysa ayaa wajahaya dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo diidmooyin waaweyn oo imaan kara marka la eego, iyada oo Qaramada Midoobey ay si toosa iyagu isku dhiibeen una taageereen mowqifka Somaliland iyo waxa hadda socda oo ay si guud markaasi taageero ugu muujinayaan. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, Midowga Yurub ayaa waxa ay ka hadleen markii ugu horreysay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay bilaabaan geedi socod loo dhan yahay oo nabdoon si heshiis siyaasadeed looga gaaro ajandaha doorashooyinka dalka, xilli uu sii kordhayo khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, waqtiga doorashooyinka iyo qorshaha dalka loogu rarayo nidaamka qof iyo codka ah. Baaqan ayaa yimid kadib shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo 10-kii bishan May lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saleysnaa heshiiska loo yaqaano Samoa ka oo markaasi agreementigii ugu weynay ahaa. Kulankan ayaa dhex maray mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Midowga Yurub, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maamul wanaagga, amniga, socdaalka iyo iskaashiga dhaqaalaha. War-saxaafadeedka sida wadajirka loo soo saaray ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in Midowga Yurub la wadaagtay warbixin ku saabsan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo wadahadalada muhiimka ah ee xilliga socda ee lala yeelanayo madaxda iyo hay'adaha siyaasadda, kaas oo salka ku haya tallaabooyinka xiga ee ajandaha doorashada. Dhankiisa, Midowga Yurub ayaa caddeeyey in uu jiro ama rajeynayo in maalmaha soo socda la bixiyo dhammaan dadaalada lagu bilaabayo geedi socod loo dhan yahay oo nabdoon, kaasi oo ujeedkiisu yahay in heshiis siyaasadeed la gaaro lana xaqiijiyo kalsoonida guud ahaan Soomaaliya. Khilaafka doorashada ayaa ah mid aada markaasi u culus. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso dhaleeceyn xoogan oo uga imaaneysa dhanka mucaaradka, taasi oo ku aadan marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodeysa in doorashooyin toos ah loo baahan yahay si Soomaaliya ay uga gudubto nidaamka dadban ee ku saleysan qabiilka, kaasi oo tobanaan sano xudun u ahaa siyaasadda qaranka. Hase yeeshee, xubnaha mucaaradka ayaa aaminsan in xilligan kala guurka ah uu noqdo mid ku dhisan wadar ogol ballaaran, iyaga oo dadaalo ku eedeeyey si gaara dowladda in ay markaasi si kala talisnimaha u riixayso qorshaheeda. Waxay sidoo kale ku doodayaan xilligan in nidaamka doorashada guud ee qof iyo codka ah uusan xilligani ka hirgeli karin Soomaaliya sababo la xiriira amni darro, hay'ado markaasi daciif ah iyo khilaafyo aan weli xal laga gaarin oo dowladda kala dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Dowladda ayaa diiday doodaas, iyada oo ku adkeysanaysa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay muujiyeen in codbixin toos ah dalka laga qaban karo. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay sanadkii tegay, Soomaaliya ayaa doorasho deegaan oo muran dhaliyey ka qabatay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana aada u adkeysay tallaabooyinkaasi qaadisteeda, taasi oo lagu tilmaamay tii ugu horreysay ee qof iyo cod ah ee caasimadda ka dhacda tan iyo sanadkii 1969-kii, oo markaasi 57 sano kadib ku astaysan qaadista tallaabooyinkani oo 16 degmo oo gobolka Banaadir ah ay u qaaday dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa hadda si guud u wajahaya cadaadis xoogan. Dhinaca kale, Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha markaasi mucaaradka.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay shirka Xalane ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo xubnaha golaha mustaqbalka ayaa sheegay in goobta lagu shiray ay tahay xafiis dowladdu ay leedahay oo ku dhex yaala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacay, iyada oo dhul dowladdu ay ka taliso uu ka dhacay shirkaasi, ayuu yidhi Fiqi oo qoraal soo saaray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mucaaradka uusan wadan wax ajenda ah, islamarkaana ay ka muuqato kalsooni darro markaasi sida uu hadalka u dhigay. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday shirkii baaqday ee uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna tilmaamay in xubnaha golaha mustaqbalka ay diideen gogosha loo fidiyey. Waxa uu yidhi, waxay diideen gogosha madaxweynuhu u fidiyey, tabartooda ayay soo tijaabsheen 10-kii bishan, waxayna ka soo laabteen isla gogoshii qayb ka mid ah, ayuu sii raaciyey. Wadahadallada oo maanta bilowday welina la filayo inay sii socdaan ayaa waxaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka ah ay yihiin kuwo aada weli isku diidan, culeysaad horlana ay jiraan. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee markaasi abuurtay diidmada culus ayaana weli taagan, iyadoo oo la ogyahay halka la kala marayo. Kulankii ugu horreeyey ee dhinaciisa ah oo Xalana ka dhaca ayay isugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha golaha mustaqbalka, waxaana lagu gaaray go'aano aad u culculus oo u muuqanaya in ay wax badan ka bedeli karaan xaaladan haddii si wadajir ah dhinacyadu ay u gaaraan mowqifyada hadda la qorsheynayo. Balse waxaa suurtagala in xaalku uu sii adkaado, weliba ay sii cakiranto tallaabooyinka siyaasadeed ee hadda la gaarayo marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee hadda taagan. Dhinaca magaalada Baydhabo haddii aynu markan eegnana, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu markaasi shalay gelinkii dambe ka degay magaalada Baydhabo, isaga iyo wafdi saraakiil ah oo markaasi hogaaminayay. Wafdigan culus oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxaa markaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliska qeybta booliiska gobolka Baay iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Ujeedada safarka taliya Ibraahim ee Baydhabo ayaa la xiriira fulinta laba qorshe oo xasaasi ah, kuwaasi oo dowladdu ay ka damacsan tahay magaalada Baydhabo. Arrinta koowaad ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, si mar kale laysugu daba rido ciidamada ugana howlgalaan gobolada Baay iyo Bakool oo weli ay ku xoogan yihiin kooxda argagixisada ah. Ayaa sidoo kale waxaa qorshaha labaad lagu sheegay isna in uu yahay in la xoojiyo ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, maadaama Koonfur Galbeed ay ku jirto doorasho, lagana hortegayo wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada, iyada oo weliba ciidankii Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay ay ku goodinayeen in ay tallaabooyin ciidan ay qaadayaan ama weeraro rogaal celin ah ay soo bilaabayaan, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan rajo kasta oo ay qabeen iyo tallaabooyin walba oo ay qorsheynayeen dhinacyadaasi in ay qaadaan, iyada oo ay u muuqato in hadda la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahani la xiriira. Tallaabooyinkan ayaana mar kale u muuqanaya kuwo aada u xoojinaya. Ugu dambeyntiina wararka caalamka markan haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ogaatay qorshe qarsoodi ah oo Mareykanku uu damacsan yahay. Xildhibaan markaasi Iiraan ka tirsan oo baarlamaankeeda ah ayaa isaga oo ka hadlayay sii socoshada Mareykanka ee qalabka iyo ciidamada uu markaasi ugu soo daldalayo Bariga Dhexe ayaa sheegay Mareykanka iyo Israa'iil in ay markaasi isu diyaarinayaan howlgal ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Xildhibaankan ayaa ku sheegay markaasi wareysi uu bixinayay in Mareykanka laga yaabo in uu qorsheynayo in ay markaasi la wareegaan qaar ka mid ah jasiiradaha Ay markaasi aynu ku leenahay koonfurta, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay culayska durba la soo saaray. Isaga oo sii tixraacaya hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu weli wado dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaan qaawan, taasi oo Iiraan ay ogaatay in markaasi weli Maraykanku uu damacsan yahay qorshe weerar oo Iiraan ku wajahan iyo tallaabooyin aada culus oo duulaankan lagu saleeyay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkiina waa naga intaa.